Ilmaha oo warka loo soo jeediyey wiilka oo ayaga haystaan wuxuu dhahay, adinka hooyadayna dartiina u dhimatuu dhahay, annaga mana qarribaysiin, annaga waalidkeynaa jooga wadankuu dhahay. Haddaa rabtiin uu dhahay inaa noloshayna ku dheeshiin, adinkaa xoog lou dhahay, laakiin noloshayna ha ku cayaarina, ayaydiina soo korsatayaa joogto. Afkaaga qabaa la dhahay, gaalkaa dhahay, afkaaga qaba, haddaa mar dambe hadashana meeshaan meel ka xunan ku geyna.
Xaqu ma laha cunuga, xaq buu leeyahay, no.
Abbii saasou dhahay, cunuga waa kana, wallaahi way taagan yihiin, waxay taagan yihiin ilmihii, annaga waalidaan u baahana gurigeyna qof weyn oo dhex
Dee hadda fiiri maama, meel cidle in ka heleen, runtas waa hadle hal daqiiqa, meel cidla lagaa helay, qof luuqad aqaano oo idaacadaha afka dhadheer kuu gey mala, qofku garab istaagay, way ku garab istaageen Soomaali, tacsiyada way ku tacsiyeeyeen, gabadhii waa lagula duugay, waa la aadamaya, aadamka ugu xiran. Kameeradaa kuu dambina, kameerada intaad dansatid iyo wiilkaaga iga dambiya ku dha. Ha, okay, maasha Allah, alxaq. Marka waxaa kuu sheega waxaa u baahan tahay qof ku garab istaago oo si daacad ah ku garab istaaga, ilmahaagana u geeya, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, idaacadihii socialkiina la firiiso, la xisaabtamo.
Gabadha hadda oo guriga joogto walaashooda looyaray ii qabat, waxay dhahay xaqay leedahay, sharciga inay la siiyo xaqay u leedahay. Marka naagta sooshaaliyadda gabadhayda marka horena dhibaatada u geysata, xataa gabadhoo kale waxaa jirta oo iyadana carab ah, waxay tiri sharci iyo xis ilmaha dhex fadhi ha ka tegin. Ani marka waxaa haddaan xoog isku dayo inay cirbadii duraanaan ka cabsada hadda, laakiin xoogga inaan isku dayo gurigii dhex fadhiisto, idaacadaha afka dheer oo waxa i ciilay idaacadaha afka dheer aan raadinayo, waa dhahay dadka, waa dhahay ani waxaan u baahanayaan dhahay wariyayaasha afka dheer.
Okay, idaacadaha afka dheer anaa ku sheega, idhegayso, ilmaha iyo adiga in lidinkala wado waa cadaalad, cadaalad ma aha, waa cadaalad xuma. Waxaad xaq u leedahay ilmaha hooyada haday dhimata inaad adiga haysid, adaa ayeydi ah. Meel cidlaa lagaa helay, cid kuu hadashay ma laha, cid kuu warantay ma laha. Dowladahana adduunku waxay ka baqdaan idaacadaha afka dhaadheer inaad u tagtidna. Dee jasta Soomaali waxay is arkeen, Soomaalida uma tagaan, runta marka la sheega.
Sax.
Uma tagan annaga idaacadaha, annaga le isku dawarwareegana.
Sax, wallaahi luqada i ciishe xabiibta albi, luqada i ciishe, waa dhibaataysanahay, hana intaasaan ku raadinaye, ma fahantay? Qof ani hadda xataa caadi ma ihi. Habeen hore markii la ii sheegay, ilaaha ila og, oxygena laygu soo rakibay, aadaa u xanuunsaday, waayo gabadhiyaan waayey, ilmaheediyaan weynooyaa.
Ilmahaaga Soomaaliya ka yihiin?
Ilmahayga aniga aan dhalay Abgaal waaye.
Gabadhaada waa Abgaal?
Haa.
Okay, Abgaal ay ka tahay gabadhaada, Allah u naxariista marxuumadii.
Ilma adeer leenahay.
Abgaal ayaa ka tihiin markii labadiinaba?
Ani Cabdulla Galmaaxaan ahay, waxbuudhan ahay, Cabdulla Galmaaxaan ahay, Faarax Shigaa ahay.
Okay, wax faamiligaaga ah ma raadisay marka aad Soomaali ehel ahaan, tol ahaan, Abgaal ahaan, dad ahaan ma raadisay?
Maya.
Okay, haddaba dhegayso. Horta berri waa Sabti.
Insha Allah.
Axadna way ku daba socotaa.
Sax.
Waxaan raadinayaa idaacadaha ugu afdheer ee Belgium.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Keeskaaga waa qoraa weekendigan, asoo qoraalaan qoraa.
Haye.
Gabadhaada waqtigay dhimatay waa kusoo wacaa, gabadhaada waqtigay dhimatay, see u dhimatay, sababtay u dhimatay, waxay u dhimatay, intayna dhimanin, dhibaatada ay soo martay, stresska ay ku nooleed, ayagaa dilay, to be honest with you.
Ayagaa dilay, waa la ogyahay, magaalada dhan waa laga ogyahay, ayagaa dileen. Haddaan
Because qofka the more ay stress ku qaadid, the more uu qofka dhibanaya.
Haddaa furaha keeni weysaa la dhahay, ilmaha lagaala wareegaa.
Ha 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 ha.
Borobaleemka habeenkii dhan ma seexan, boroboleemay isku furtay.
Iyada waaye, Shamso waaye.
Boroboleemay isku furtay, boroboleemay isku furtay, waa ku rafaaday, habeenkii dhan ma ayna seexan. Subaxii iyadoo tacbaanay soo kacday, quraacay samaysay, xataa nala quraaca waa diiday, waa naga tagtay.
Wadnaha istaagay.
Hooyo meelaa ballanku leeyahay, ballantii ay aado waa ku dhex dhimatay, ayaga dhexdooday ku dhex dhimatay, gabdhii ee nacam intii meesha joogta dhexdooday ku dhimatay.
Soomaali baa meesha joogtay marka.
Soomaali saanay ahaayeen. Hadda lifekan hadday fiirsanayaan kulli waa soo qabsanayaan. Haa, sax waaye, qofaa soo qortay.
Ayagaa gabadha dilay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Gabadhee inta wallaahi xaafadda degan waa noo kaceen, waa noo ordeen, been ma la sheegaayo. Gabadheyda weydi waa la duugay, waa laga wada naxay, saqiir iyo kabiir, nin iyo naag, intii meesha joogta waa laga naxay. Hadda waxay kasii naxsan yihiin ilmaha hadda loo soo tashanayo, loo wadanooyo.
Ma ilmahaga lama qaadan kara. Qofta Caasha laha ee GSS inaa waa haysaa, soo qabo amniga.
Caasho gabadha waaye.
Ma taqaanaa?
Gabadheyda waaye.
Gabadhaada gabadhay dhasha miyaa Caasha lahaa?
I dhashay waaye, haa, Caaisha Aadan iyada waaye.
Caasha, salaamu calaykum habar yar.
Wacalaykum salaam habo.
Seete habar yar macaan?
Hor Ilaahay mahadi.
Maamadan ayaydaada ma aho ah habar yar?
Haa habo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habar yar, soo dhawaaw. Waxa in ku dhacayna ayeeyaa ii sheegtay. Insha Allah biidni Illaahi kariim, inta Soomaali in garab istaagi karto waa lain garab istaagaya, inta laidin caawin karo waa laidin caawinaya. Adi 18 sano soo ma buuxinin?
Habar, almost 20-ka usii socdaa.
Okay, waxaa jira habar, wixii kaaga sheekayna, waxaa jira qiso saar camal oo Sweden ka dhacday. Hooyada may dhimanin, laakiin hooyada waxay ahayd iyadaa ilmihii dhan waa galabsatay, ilmihii dhan ay dhibaatooyin u geysay. Gabadhii 18 san aan ku dhameeyso sheekina kaga shakina. Gabadha 18 san ay jirtay, iyadaa ilmaha la wareegtay, ilmaha iyadaan siin annaga. Cidaa loo qabtay Swedisha inay kor ka ilaaliso, laakiin ilmihii ilaa hadda gabadha 18 jirka ahayd, hadda gabadha waxay jirtaa 5 sano kasoo wareegata, waa almost waa 22, 23 sano ay buuxinaysaa.
Wallaahi
Ilmihii iyadaa isku hayso, ku yareeraay waa ka cunug uu yaraa wuxuu jiray 4 sano, laakiin cid Swedisha ku kor haysay oo mas-uul loogu dhigo u imaan jirtay oo markay habeenkii seexdaana ka tegi jirtay, shaqaalay lahaayeen. Marka idinka xaq waxaa u leedihiin habrir macaan, walaalaha in lagaa qaado xaq uma lihid.
Habar aan kala dhexgala xoogaa yar. Horta kow, ani reero life maahi, mana aqaano sida loogu hadlo. Waxaa rajeynaa haddaa ay jiraan wax ah inaa rabto inaa xaliso, luuqa imaan kartaa, ma fahamte? Teeda kale habar, caruurta ilaa ay had now anaa la joogo, anaan ahaayo, welina gacanteyda lagama saarin.
Diyaar. Maasha Allah, insha Allah lagama saarayo, insha Allah.
Balse waxay taagan yihiin waa xal un, waxa xal xalalan raadinaynaa le weeyaan. So marka ma jeclaanayo ani public inaan ka hadlo marka waa rajeynaa inaa luuqa soo qaadato.
Insha Allah habri waa ducaysanay. Mama habri, ha ka hadlin, ha ka hadlin, mood eagle wa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Haye habar.
Habar yar, insha Allah la gacantaada lagama saarayo, Ilaahay idinkii.
Wallaahi iyada habeen hore way jaraysay markii la dhahay ilmaha waa lagaa wadanaa, iyada dhan waa gariirtay, iyadaaba nafteeda halis ku jirta. Anigii meelaan ku waalanooya, ilmihii meelay ku waalan. Wallaahi alcadiim, ani hadda intaan joogaa habeenii maalin lifekan ka ooya, ayaga iyo aniga markaan isla hadlayno waa iska ooynaa. Awood ma lihi, Ilaahay awood leh, awoodaa la ii sheegtay laakiin.
Fiiri, fiiri maama, aniga inta hadda adiga meeshaa joogto, intee joogtaa? Waddankama joogtaa?
Haa.
Belgianaa joogtaa maaho?
Haa.
Okay, laakiin isku magaalo ma joogtin, saasaa u dareemay, waa kala magaalaad joogtiin.
Haa.
Okay, waxaan isku dayayaa in aan adigii ilmaha meel laisku kinkeeno.
Insha Allah.
Xaqaana u leedahay insha Allah biidni Illaahi kariim.
Insha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Ma fahantay? Biljamaa dhex joogtaa, magaalada aad joogto iyo magaaladeeda kale ilmaha hadee joogana xaq baa u leedahay ilmahaaga in aan lagaa dhex bixin.
Insha Allah.
Ilmahana xaq waxay u leeyihiin aabbahood Soomaaliya jooga in la keeno.
Sax.
Sida aabbahood Soomaaliya jooga loogu dalbayo ayaa adigana ugu dhowdaho ayeydoodaa tahay. Adaa ku dhex jira hooyada markay dhimanaysay.
Aa, anaa ku dhex jira, anaa korsaday kulligood, anaa soo koriyey ilmaha.
Ma fahantay? Horta marka ugu horreysa niyadaada khayr u sheeg, waa ducaysanaynaa.
Insha Allah,
Ilaahay waxaan kaaga baryaa qalbiga inuu kuu qaboojiya. Keeskaaga waa qoraa.
insha Allah, insha Allah.
Intaa qoraa idaacadaha afka dhaadheera u dira, aniga akhristaa leeyahay aniga.
Intaan raadinoo intaas waay.
Hah.
Ilmahan layga soo faragashanin bes, ilmaha ayaa layga soo faragashanin. Waa anaa waa rafaadsanay, ana qof xanuunsanaan ahay, waxa awooda maleha, waxaan qabsan kara malaha. Ilmihii aan fiirinayo oon dhahay maanta gabadhaada kuwaanay ka tagtay, iyadiyaa i hortaagan habeen iyo maalin, iyadiyaa i hortaagan habeen iyo maalin, waa iska ooyaa. Gabadhii waa ka sabri la'ahay, alxamdulilah. Kuwii aan fiirinaya haddan loo yimid.
Dhib ma laha maama, dhib ma laha, dhib ma laha. Niyadaada khayr u sheeg, waa ducaysanaynaa. Okay, wax walbana waa xalmaayaan insha Allah biidni illaahi kan. Caasho yar eedu soo dhawaaw, habar yar.
Habar, waan dhawaay. Habar, ayayaa rabaa hal mar inay koolka ka degto xoogaa.
Haye haye, waa ducaysanaynaa. Amba waa ka baxaa, waqti dambe ii 3 saac ii dambe.
Ah, dhib ma lahan hooyo, hal mar deg bal, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Haye. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg maama, waa ducaysanaynaa, amba waa baxayaa. 3 saac ku taagan tahay, maqribkii ii taagan, salaada maqribaa lagu taagan yahay.
Insha Allah. Ana salaada maqribaan dukanayaa, waa ku duceynaa.
Haa, marka hal maraan ducaysanaynaa waana ka sii baxaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, afar faataxaa maraynaa. Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah.
Insha Allah. اللهم صل وسلم.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed toddoba jeer.
الله إلهي خيركنا waafajiyo Ilaahay idinkiisa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Allahu subxaanahu watacaala ilmaha yaryariiska ah oo Ilaahay hooyadooda oofsaday ee marxuumadda Ilaahay shalay intuu adduunka keenay caruurtaa siiyey, iyada carruurta ka dhex saaray, awooddaas le wuu joogaa. Ilaahay waxaan ka baryaa gabadhaas yariiska hadda noo soo koraysa, Caasho yar, carruurta inaan laga qaadin. Ani waxaan aaminsan inaan laga qaadaynin insha Allah biidni illaahi kariim, inaan laga qaadayninba.
Insha Allah, Ilaahay korkaaga maqlo.
Aniga afar faataxa ah halkaan ku marnay aniga asxaabtayda oo aanan soo bixin oo Ilaahayow hooyadood adaa adduunka ka oofsatay, adaa naga jeclaaday, saad nooga jeclaatay, Ilaahu nala jeclaaw ayaga iyo ayadood inaan isu keenno. Ilaahayow, yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik, yaa Qafuur, yaa Raxiim, yaa Rabbi adoonkaaga salaad maqrib baa lagu taaganya. Ilaahayow garabkayga waa gashaa, waa ii hiilisaa, ii hiili. Ilaahow marba saa igugu hiilisid, Ilaahay noogu hiili, Ilaahow saa noogu hiilisid oo sharta aan ku dul jirin oo shaydaanka aana ku jirin. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow maamadan caaw, yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik. Alxamdulilah, alshukrulah, insha Allah biidn illaahi kariim. Ani waxaa ku hami weyna carruurta inaan la qaadanaynin.
Insha Allah, insha Allah. Dadka hadda xaafadda xataa jooga kulligood waa kacaayan.
Lama qaadanayo aniga.
Insha Allah xabiibti, insha Allah.
Wax la qaadanaa ma laha. Maanta waa Jimca, waxaa ku soo wacayaa beri subaxda aroortii hore. Meeqaa saaca kaca dadka? Ana aroortii kaca ahay.
Maantii salaada markaan tukado subax baan soo kacaya.
Bas haddaan ku soo wici waaye aniga adiga isoo wac subaxdii hore, waa fariisanaa, buugii qalnaa qaadanaa, keeska oo dhammaystirnaa qoraynaa, saacadii, sanadkii, waqtigii, caruurihii say ku dhinteen, wax walba keeskii oo diyaarsanaa qorayaa, waa dirayaa maalinta xadda.
Insha Allah. Haye,
Waxaa iga galmaanaa dhalay.
haye.
Ayagaa madaxa laysu geliyaa.
Jazaaka Allahu bikheer, Ilaahay kheyrkaa ku waafajiyo adiga.
Aamiin maama, adigana caafimaadka maama Allah ku siiyo.
Kheyr Allah.
Adigana stresska badan iska daa. Adduunyadan wax laga qaadayo mala, qofkaa shalay taqaanida maanta dhintay.
Wallaahi ma seexdo, wallaahi ma seexdo habeenkii dhan.
Ha.
Gabadhii ay hortaagan, anoo gabadhii hortaagnaydna ilmahan laygu soo daray, aniga dhan si kala ahay, ma seexdo. Ilaahay iiga sarreeyo. Subaxan isbitaalaan jiray jimcada eh.
Waan ka xunahay gabar jeesa, thank you aba. Waan ka xumahay, wax walba adduunyada waa imtixaan.
Sax.
Adduunyadana ujeedid waa imtixaan. Imtixaankana waa inaan dhahna alxamdulilah alshukurla. Adduunkana waa saas. Adduunka waxaa waa iga sii hormar, waa kaa daba imaana, cid ku waaraysa malaha.
Qaadana. Qofkaaga markuu kuu jirrado waa sabraysaa, qofkaagiyo nabadkaaga tegay haddana alxamdulilah, alxamdulilah, kulli mara alxamdulilah. Wallaahi laakiin aadaan u ciishoonay, aadaan u dhibaataysanay.
Hadda fiiri, hadda walwalka iska daa, ciilka iska daa. Beri aroorti programka kaa qorayaa, 99 idaacadna waa u dirayaa, nambarkaagana waa soo siinaa, adaa lagu soo wacaa Siniin ama Talaada. Wiiga dambe isbedel weyn, jug weyn baa yeeraysa bartan. Wiiga dambe Jimcaha jimciisa kale adigoo faraxsan oo qusulaysa halkaa imaanaysa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Ilaahay idinkiisa, Ilaahay afkaaga nacam ha ii dhaho biidni Illaahi alkariim.
Jimcaha jimcihiisa kale adigoo faraxsan waa arki doonaa.
Insha Allah. Wallaahi hadda gabaraa iga maqan oo iga joogta meesha, waxay ku leedahay cuntadan cun, markii cuntada xaaraan waa ma cuni kari. Haddaad cunin qayaarka, markaasaa guriga markay timaada lacagaa la siiyaa, markaasay wax ku gadataa.
Waxaasoo dhan beriyaa ka wada hadlaynaa.
Insha Allah xayaati, insha Allah,
Waxaasoo dhanna waa la qoraa.
insha Allah biidni Illaahi alkariim.
Qalbigaaga iyo niyadaadana khayr u sheeg.
Insha Allah, insha Allah. Dadka ku soo qoraya insha Allah, jazaaka Allahu bikhayr.
Haye,
Idinka kulligiin waa mahadsantihiin. Ilaahay khayrkan ha idin waafajiyo.
insha Allah. Haye, asalaamu calaykum.
Haya xabiibti, shukran, shukran, shukran maama.
Haye, haye hooye macaan. Haye, asalaamu calaykum.
Alxamdulilah, insha Allah.
Adduunyo ixalkaaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam abaaye, alxamdulilah.
Haye, maxaa ka caawiyaa?
Abaaye, gabar ilmaha ugama haystaan, Nairobi aan deganahay.
Soo waca. Waa idin salaamaya. Maxaa kaloo ii haysin? Dembigeeni dembi waalid Allaha dhaafo, qaatumad Allah inoo sameeya, intii dhimata Ilaahay ha u naxariista, xaqa Allah na tusiyo. Ma fahanteen? Xaqa Allah na tusiyo, qaatumada Allah inoo sameeya, intii dhimata Ilaahay ha u naxariista. Sheekh Abdiraxmaan, Sheekh Muxidiin, Sheekh Ila aabahay, dadkii dhan dhinteen Allah u naxariisto. Adduunyada cid ku waaraysa ma laha. Iswaari laheeda, jinni isku ridi laheeda, may ku qaadan laheeda, heblow soo furiso kacay waryaa GSSA, gabar GSSA naasaa baayaa jirsa banqalaf waa dhimatay lagu raacaa GSSA u raadinaysaa.
ون واحد الله يحفظك يا رب. والله عندي طفل عن حليب. ون واحد، ون واحد أرجوك، ون واحد والله عندي بيبي على الحليب.
Taa waxay ay soo saari baktiga
ون واحد يا أختي، الله يحفظك يا رب، أمانة الله. ون واحد يا أختي، ون واحد يا.
sugtaa ku dhigaa fiiriya, hataa ku dhigay fiiriya. Naga tag aabbaha iyo waxdi waxdi waxdiyaa waqti kulahaa dhaa naga sika balaaya waaxid ku waxaysiiya. Soomaali baaban diidnay inaan la sheekaysana, ma annaga Carab la sheekaysanayna alla awo shaklak naga sika kudha doofaar yahay eyda ah. Soomaali aan ka dhashaab waqti u haynaya markay soo qabsadaana dhahaa hala hala waqti idinma haayo. Yaa waaxid yaa asna yaa talaata alla alla wala naagta inaad soo qabto, haddii kale TikTok waa laga saara. Janna, where have you been? Hello, naagta TikTok xaaqatay, tusbaxa dhigatay. Hello, haddii kale
Allo, allo, naa ku salaamaya Dheere.
I miss you ta ka dhacday Figo.
I miss you too, wallahi busy aska noqdo, ma fahanta? Annaga samarkii aa galnay waxa waaye baashaal taymaa la gala, ma fahanta?
Haye.
Xiliyadan oo kaleeto winterka moogta Ha, winterka waa cadaabaa lasaga jiraa, orada lasaga jiraa, laakiin summerka waa laska raaxaystaa, meelaha laska wareegaa, ma fahamti?
DJ soo dhawaaw.
Warka keen, maxaa haysaa adi? Xataa waa lagu waayay long time, intee ka baxday?
Aniga TikToka wiiga ma soo gelin, howlahay ilmaha soo saaraya, mafahanti? Balaayo baan soo qufay Soomaali marka aan markaa maqanahay, balaayo la maqanahay, ogaada haddaba. Wiiga qadka laga waayo, waxbaa soo qufayaa, saas baa meel gacantaa u geliya, wax ka soo saaraya.
Hadda wax ma keento dad. Maya wallaahi, hana sheekooyin badanaan kuu haya, ma fahamti? Waa iswacaynaa, laakiin dhib ma leh.
Diyaar.
Yaa.
Waa ku soo wacaa.
Waa iswacaynaa dii lahayd mo ciyaal badanaa badbaadin u baahan, islaamo badanaa badbaadin xataa usii baahan oo hadli karinin oo afka laga garaaco, ma fahamti?
Haye.
Waa laga dulkeenaya iyadoo afka laga garaacayo, ma fahamti? Yaa.
Haye.
Oo hadli karinin, marka dad badan aa badbaadin rabona, ma fahamti?
Waayo igugu dida inaa amniga ku saaro meesha aa saaranta miya?
Ma taqaanid miyaa sida loo saaro adiga? Anigu waa ilmahan.
Haa, okay.
Saddexda dhibic taabo, dhag, moderatorka saas dheh.
Walaalayaalow, isug, ma saddex qofa bahalka haysa, intee la tagi jiray?
Haa, waa buuxaa noo.
Intaa la tagaa, sug sug sug, dad baan ka qaadaya, sug, maanaa idin dhalay.
Moderatorka tag, settingka tag.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismillah, ka qaad, remove, ka bax meesha.
Remove dhe markaas, haa.
Horta tan maxay ii haysaa? Sugo. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallaahi dad badanaa ka qaada, maanaa idin dhalo, wadanka idin keeno, baasiboorada idin sii, maba idin arkeen, dadaa meeshaan ibaarinaya.
Dadaan joogin ahaaya miya?
Haa, dad iska maqan.
Haa, alaabta la fadhiya meesha soo laabta dhe, abdheeda laydinka dhigaa markaas. Haa, waxyaalo badan aan ka dambeeyey laftirkooda xataa waxa waaye waxaa laga yaabaa inay magacyada bedeshteen.
Wallaahi bilaa dad aanan weliga meeshaan ku arkin.
Moderator haaya miya?
Maalin hore Yaasiin iga dhixi moogtahay dufaanay.
Muxuu rabaa?
Yaasiinka Morocco oo u taqaaniin.
Yaasin Marocco, haa, muxuu sameeyey?
Wuxuu igu dhanaa heedha 10,000, 10,000 waxaa kaaga dhiman 900 iyo dhowr kulaha sagaalkan kun, almost 1000 qofaa dhimato meydo meesha kugu jirto.
Wallaahi been ma ahan, sababtoo ah hana sheekadaas waxbaa ka jiro.
Ana walaal waan xanuunsanahay, wadnaha ayaa i xanuunaya. Nafisa Ismaaciil abbaa, Ilaahay ha ku caafiyo, yaa Rabbi yaa karim yaa casiiz yaa Oh, bismillaahi, fiiri waxaa samaynay meesha wadnaha ku xanuunaya saddex jeer bismillaahi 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 saa tiraa, waxaa leedahay acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidtu uxaadir, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidtu uxaadir, acuudu bicizati illaahi.
Ilaahay caafiya miskiinta.
Toddoba jeer isku akhri, waad caafimaadaysaa. Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay isaa caafimaadahay. Teeda kale, Soomaaliya guryaha intaa ka baxdaan exercise sameeya oo hawada soo qaato oo cunto fresh cuno oo fiidka seexda. Hadda xalay anisaa u seexday 7, saaka 8 baa ka kacay, haddana hurdaa ay
Waa raaxaysatee. Mideeda kale, kafaygan tirada badan iyo enerjiga soo ma ogid in wadna xanuun enerjiga laga qaado?
Acuudu billaahi, Soomaali war sharoobaaba jirta, sharoobainta lacbaaba jeeda meeshaanayto.
Waa laga qaadaa.
Macalaykum, waxay soo qoraysa anaf carabi ma akhrin kare. Miimi aamiya Allah. Fiiri, sharoobooyin lacabaaba jira, sharoobada waxay kaa dhigaysaa.
Falaaday kaa dhigee, wadna xanuuna ka qaadee, waa farxe.
Hooyaday kasoo xirna, eedadeeba kasoo xirna, adeerkeeba kasoo xirna, abtigeeba kasoo xirna.